Deegaanka Maandheer ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo ciidda loo yaqaano Dabshidka, taasi oo sanadkiiba mar ay qabtaan. Waxaana ciidani laga xusaa deegaano badan oo hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo lagu soo bandhigay goobta munaasabadani ay ka dhaceysay ciyaar dhaqameedyo aad u xiiso badan oo aad u soo jiidatay boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan ciidda loo yaqaano Abu Muraad ama Dabshidka. Ciyaarta sida weyn indhaha bulshada u soo jiidatay ayaa ah ciyaarta loo yaqaano shiribta oo ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxayna u dhacday sida tan. Marka laga soo tago ciyaartani ayaa waxaa mikrofoonkan la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada, waxa ayna iga warmeen marka hore sida ay dareenkoodu uu yahay maanta ciidda iyo sidoo kale inta ay la eg tahay farxadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaka waa sanaysanahay sidii caadada ah, wax anaka caadaysani waaye. Maasha Allah, Ilaah u mahad celiyaa wiilishaan noo yimideen. Hambaliyo, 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 raayaca, raayaca, raayaca.
Waxaa taaniyad hambalyo ah mar labaad iyo mar saddexaad aan dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan. Sanadkan waxaan hadda u dabaaldegoyna waxay tahay waa dabshidkii sanad guuridii. Sanad walibana saanaa loogu shiraa meeshaan. Maanta ciidan maanta aan ciidoyno waa ciidii dabshidka, waxayna ka dugan tahay ciidihii sanadihii la soo dhaafay aan meeshan ku ciidayni. Sababtay ugu dugan tahayna waxay tahay jawigii hore iyo jawiga maanta way kala dugan tahay. Maanta jawigan wuxuu yahay jawi aad iyo aad u wanaagsan. Weli xataa dareenkayna maba soo koobi karno, hadalkayna naftirkiisa xataa macnaha farxaddaa naga tanbadatay, waaba inaan gafno hadallada gafna bay ku dhowdahay.
Farxad awgeed.
Aadoo weyn oo adiga oo dad badan ka soo qayb galeen, ilaa adiga Muqdisho, ilaa Afgooye, ilaa adiga maxaa la dhihi jiray meeha Xawaadley, ilaa intana adiga maxaa la dhihi jiray Mobley maan lahayo, oo farxaddayna tahayna maanta la soo koobi karin, oo aad u faraxsannahay munaasabadayna, oo cilmahayna ilaa adiga caweenkayna naagahayna wax dhan aad u faraxsannahay yaa oo sano kastane yaa 12 bilood ka bacdi saan loo ciidaayo. Waa ciiddana ciid kasta toolee ka sii sarayso, laakiin hadda maanta ciiddan dadka ka soo qayb galay aad ayaan u fara badan yihiin, ilaa 10 iyo adiga 10,000 camal aa ka soo qayb gashay, ilaa 200 adiga oo si fiican oo dad adiga wariye oo gobolka Johor naaga imaaday. Waa saaxiibkey aadoo weyn, waa ugu faraxsanahay. Marka ciid kastana adiga sano kastana saanaa loo ciidaa, waayo hadda meel la dhahayo Awo Muraad la dhahayaa la soo siyaarinaa, waayo hadda waa la dadka dhan waa kala baxayaan, meeshiyaa la aadaa meel oo Xaajiluwaan la dhahayo oo Awo Muraad lasii dhahayo waa laga soo laabanaa si fiican. Taliishiya hadda waa la firdhay, waayo hadda nafkiyaa la gooracay, waayo xabadiyaa la tuuroowaa, waayo farxad dadka wax xamaasadda la soo koobi kara ma aha maanta.
Xaflad oo sanad aan leenahay maanta, maasha Allah, maanta aan guli jirnaa bisha 13 tahay, bisha toddobadeeda maanta ilaa biri ilaa tasaa dambo, maasha Allah, xaflad baa leenahay. Sanad baa qabnaa, sanadkaas baa hadda maasha Allah shiikh baa la siyaarinaya, maasha Allah. Maanta ciyaartaas iyo farxaddaasaa ku jirnaa iyo heheentaas. Waxaa soo arkay abkeey iyo hadda odayga la taagan yahay inaa la shiraayo oo maasha Allah dabka sanad kasta 12 iyo bilood, 12 bilood kasoo kasaan baa anaka maasha Allah aw xafleynaa, aw ciyaarnaa, aw dabaaldegnaa, maasha Allah. Dabaaldegayniyo waa maanta. Baandibaar xanuun booro waa lee khasiye, waa ka baandibaar xanuun booro waa lee khasiye, waa ka baandibaar xanuun booro waa lee khasiye. Gabdhaha booro waa lee khasiye leeyihin, an waxaa la dhahayaa waa ka baandibaar xanuun, maasha Allah.
Dhinaca kale, bulshada deegaanka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen cidda ay kasoo gaartay ciyaaraha hidaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qofka uu yahay sheekha caalamka ee loo yaqaan Abu Muraad.
Kan waxa waaye kala jaraalkeena waaye, awooweena awoowihii saddexaad aa ka soo gaarnay. Saa u ognaa, qof walbana og yahay. Ilaa iyo aniga haddaa arkoos Hindiya ka imaaday, qof walbaba dal iyo dibad, qaaraa Maraykan ka yimideen, qaaraa Yurub ka yimid. Waxa waaye wax ab iyo awoowaheena oo ka soo jireen ee waaye. Magaca oo Awoomaraadna wuxuu ka soo jeedaay ilaa iyo 500 oo sano, 600 oo sano oo soo jiri. Awoomaraad nin inta ku dhashay ma ahan, nin inta ku dhintay ma ahan, waa nin hal mar noo yimid oo shiikh ah oo caalam ah, asi keligiisna ma ahan. Xaajilowaan iyo Awoomaraada la kala yidhaahay. Sanad walbaan u dhignaay markeesaan ee u tahay Julaay dhexdeeda ee tahay 1st July, marmar wuxuu noqonaa 24 July uu noqonaa. Marka mar walba sanad kastaba waa wax caado dhaqan ama hal mar la bilaayo ma ahan, waa ilaa iyo awoowaheena lixaad toddobaad waaye. Waa wax taariikh ah oo soo jireen ah, sida Fircoon iyo ay lahaayeen kala jiraal, anagana kana kala jiraalkeena waaye, saa qof walba oo wada og yahay. Waxaa laga xushaay sida Deemasamaa laga xusaay, oo waxaa laga xusaa Raqayle, waxaa laga xusaa ilaa iyo Xamar. Haddaa aragtaan dadka cadcadka ee Awoomaraad ninka la dhahayo waa nin shaanshe oo ahay oo dharka cadcadka ah, ma fahanti? Badda dhexdeeda ku duwan yahay.
Sheekheeni Sheekh Muraad Macalin ayaan taagannahay maanta. Ilaahay sharaf iyo wanaag xilka Ilaahay noogu gudbi oo sharaf iyo wanaag inuu kala buuqnaay kala baxnay waqti gaaban ayaa noo dhimay. Sheekhi iyo qabriisa saddex nooc oo soo ziyaaran noo dhimay sharaf iyo wanaag uu qabriga kusoo ziyaaranay oo hadduu Ilaahay yidhaahdo buuqlayna ku kala baxno. Waxaan jecelnahay dadkeena Soomaali oo meel walba naga fiirsanaayo, mar walba waxaan jecelnahay inay saan noo soo booqdaan, mar walba waxaan jecelnahay inay faataxda noo soo maraan. Shiikheena dad ayaa intaan hore isku yidhi maadheere madax dameer moonu yeelo. Intaas waxay u leeyihiin waa wax oo la yidhaahdo caay caay. Dad waxaa iska hadlay aan intaas u hadlay oo macnaha oo shiikheena Sheekh Muraad Macalin oo warka Doontaa shirka loo shiraayo oo la dhibaayo. Shiikhana waa la ogyahay, wuxuu ka soo joogyahay awlaadii Xasan iyo Xuseen waaye, ashraaf waaye, ashraafta waaye. Shiikhana hadda anaga ziyaarinayno wuxuuna ku duugan yahay, haddii Ilaahay ka baqayno runtana ka sheegeeno, badda ayuu ku duugan yahay, xeebta ayuu ku duugan yahay shiikhana Sheekh Muraad oo maanta aan halkan ku ziyaarinayno. Sheekh ma ahan anaga suubsanin, sheekh ma ahan anaga isku soo aruursanin oo iscaadaysanin ama isroororna ma ahan. Shiikhana waa sheekh jiro, waa Sheekh Muraad Macalin la yidhaahdo oo sheekhaal ah oo ka soo jeeda ashraafta ee weliba ashraafta ah.
Ashiikh uu siyaaranaa, sanadka dabka ka boodnaa, dabkiinoo go'oy waay, maasha Allah. Dad loombo oo sanad u go'o waxaa laga rabaa dabka inay ka tilaabsadaan, dab shitaan oo ka tilaabsadaan. Anaka waalidkaayna saasoo noogu soo tarbiyey, anakaa kasii qabsanay, insha Allah. Haddana waxaa rajaynaynaa sanadka soo socda saan iyo sidee ka daran inaa ku guulaysano.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Hirshabelle TV, deegaanka Maandheer ee gobolka Shabeellada Dhexe.